Soo celisay lugahaaga markaa u kala furtid, macnaha ninka wuu cararaahe, muxuu u cararaa? Macnaha ma kusoo urtaa?
Gabadhaan marka taas waa iga qarisa miya?
Way kaa qarisa wallaahi abaayo, haddaa ay aaminaysid waaye. Ishaan qoqoslaysa waa faashameerdo.
Abbaay, aniga siilkeyga ma uro. Gabadhaan sey walaahide oo faafa'de faafa'ay. Abbaay, siilkeyga ma uro. Hadduu ino siilkeyga inuu uraayo, inuu carfa anaa ku tusaayo. Kaalay adig intay mo tigidaa kuusoo jaraa, tigidaa kuusoo jaraa, lacag waa haystaa. Kaale ilef ilef saan ii dheh, ii dhenaya marna ma uro siilkeyga, ma fahantay? Rabtaa taabaa.
Waay.
Naya, ani siilkeyga ma uro, ma fahantay? Baastiradeeda ya. Say walaahi istaan Ingiriis mataqaanaa isleedahay, ayada ii hoos gelinaysa, iga jooji.
No, it's that Amisha's lying. I never said that.
Amisha, laakiin adi laftirkaada waa ku darsanayaa.
Ben.
Ku dhahday meeqa ninaa kursatay ku dhahday?
Waxaan guursaday adiga saddex, afar ninaa soo guursaday.
Oo.
That's too much.
No, too much ma aha. Nimanka baastiriin ah waa la badbedelaa sida shaati camal.
Midaa kuu sheegaa baa.
Mito.
Yeah, but Sometimes you have to give like
Dhaama soo sheegtaa ila soo hadlayso. Naya abuse kareeya, aamus adiga.
Yirisay say walaahi abaa, aamusaa hadlay wax yar. Abaa isud fiiri abaaye, nimantaasaa soo guursado isoo furay, ani waa la noolaa lahaa, laakiin waxaa dareemay nin wax sababta loo guursado tiriya inay tahay inaa caruur u dhasho, inaa hooyo noqoto, in hooyo lagu dhaho, inaa hooyo noqoto, inaa uur yeelato. Sababtaas tiriya ayuu guurku faa'iido leeyahay, laakiin sabab kale uu faa'iido leh anugu ma arag. Iyo sabab kaloo labaad waa jirtaa uu faa'iido leeyahay. Waxaa waaye waa ku shahwo gudanaysaa, waayo baahinimeed ma dareemaysa hadduu ninku qaba aad nin haysatid. Waxaa u guursataba inaa waayo moota haddaa wax cunto oo seexato oo wax cunto oo seexato, waxay shahwada taa bixiyaa rabtaa. Shahwada abaamusana wax shahwada taa bixiyaa rabtaa oo biyaha kugu baaray ooliyada kugu daahday taa bixiyo. Marka guurtanis faa'iidadaas labaadna waa leeyahay. Faa'iidada koowaad horta ninka inaa ilmo u dhasho waaye. Guurka waxaa loo guursado inay caruur la dhalo, hooyo la noqdo, kow, number one. Faa'iidada labaad waxaa waaye in aad nintan ku baahi gudatid, waayo haddaa wax cunto oo taliya hal sano 2 sano sariir jiifto, nin baa u baahanay, waa qooqay, qooqaa ku qabanaya. Waxaan ku dhahay ila tac, ila tac, ila tac oo ku dhahaa, mafahamtay? Marka fursadda labaad waaye, laakiin labadaas fursad basaa loo guursadaa iyo fursadda saddexaad oo ah inaad ninka iskaga nafistid. Markaa waxoogaa nafisoo kuu yahay moogtaa mar walbaba. Saddexdaas fursad, laakiin fursad afraad ma jirto, waayo ninka khasaaro saddex khasaara guurta laga dhaxlaa. Ninta inuu ku abayuuso, abayuus amar ilaa naag la qabaa tahaye. Waxaan ku dhahay maalin walba waa isdagaalaysiin, maalin walba dagaal iyo colaad joogta ah, rafaad, ma fahante? No respect. Nimankana sidooda banaan markay ku guursadaan, markay intayna ku guursan mastiina ista dhigaan, way fiican yihiin. Ani horta naagaha dhan horta inay isku mid naha ma ogi, laakiin ani nasiib Ilaahay wuxuu iiga dhigay nimanta markaa shukaansanaa way ii fiican yihiin. Maalintuu i guursado oo labadeeda lugood ah u tala qaado, nintii weji taloo waa yeelanaaba. Nintii mastiinta ahay ee aqaanay maba ahanba, weji taloo la soo baxa. Ama aqaano hoosteyda ma xanaaqaasta teenayso, maxaan ta talanaya oo yaabanahe? Ma jirteyda xanaaqa, jirteyda duulal maa ku jiro? Ma duulashaasaa nintii igu diraayo? Ma aqaan. Nintii waxaa artaa markaa sariir la seexdaa soo bedelan. Nintii mastiinta ahaa ee dhoola cadeynayay ee martii hore aan bartay mastiinta ahay maba ahanba, nin taloo nuuc talaa noqona oo xanaaq ka soo horeeyo yab.